Horta Arrintan Ciise iyo Samaroon, anigaa hadda iniila hadlaya, right now iniila hadlaya.
Haye, bal sii daa.
Ciise kama fogiyo, nin ay dhaleen baan ahoo Ciise ay dhalay waaye. Arrintan waa arrin ujeeddo looga leeyahay Ciise iyo Samaroonka, waa ujeeddo weyn baa ka dambaysa. Waayo sababta markaa sidaa u study gareeyey, waa maxay sababtan markaa ka dambaysa iyaan is yidhi moogta. Waayo 35 years ayaad Somaliland ay jirtay, Ciise lagama maqal maxay hayday wax dhibaataa iyo wax dagaala iyo wax dhula lagama maqal. Maxaa hadda soo kiciyey? Taas waan ka jawaabaya. Midda kale, waxaan dhowr goor aan ini dhegaysanayey Ciisaha iyo Samaroonka majority, waana huba haddaan inii sheegaya si dadkii horena inii sheegeen, boqolkiiba hadday ugu badato 10 ayay degan yihiin Ciisuhu Somaliland. Inta kale waa Samaroon baa majority-a. Waayahay, that means macnahaygu maaha majority nacam xuquuq ma laha. Ujeedkaygu maaha. Xuquuq way leeyihiin hadday laba ku degan yihiin iyo hadday 10 ku degan yihiinba. Laakiin arrintan foostadan la soo riixay, meel kale laga soo riixay ah in maxaa hayday dadkan la isku dhufto, haddaan inii sheegaya. Waayahay, Somaliland 35 sano ayay bannaankaa joogtay, ayna Soomaaliya shaqo ku lahayn. Barigii waa kaasoo way go'een oo reer Laascaanood way go'een. Okay, waxaa loogu talagalay markaa Samaroonka in la kiciyo, way suuroobi weyday. Deedna halkana laga soo bilaabay, Ciisa dabada laga soo kiciyey. That's the problemka ugu weyn ee Ciise iyo Gadabursi isku dhacay. Waa arrinta keentay. Waaye, taasi waa taa. Anu soo noqdo Soomaaliya iyo Somaliland. Ilaah baan inagu dhaariyey, wax eg, anu nin Somaliland baan ahay. Waan ku barbaaray, waxbaan ku bartay. Astafurlah, waxaan ujeedaa Soomaaliya wax ku soo bartee, laakiin nin Somaliland degan baan ahay. Eeg hadda, idinkaan ini weydiiyey.
Awdal State ma ictiraafsanin miya?
Ma anu ma ixtiraafsanay Awdal State. Marka inadeer eeg, Xamar, Ilaah baan nagu dhaarshay, systemkaa ka jira for the last 35 years, dadkaa reer Somaliland midnimo ma samayn karaan? Waa maya. Aniga adeerkay baa madaxweyne doortay. Anigoo eeg hadda Somaliland ay gooni u taagan tahay, adeerka Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa doontay madaxweyne. Waxa lagu yidhi dadkaagiina ma joogaan, dhulkaagiina ma joogtida, oroda iska noqo. Waa kii soo galay Somaliland. Eeg hadda, system Somaliland ay u timaado iminka oo Xamar ugu timaado, Ilaah baan inagu dhaariyay, ma waxaad rabtaan inaan anaguna qoryahaas ku qaadano? Waa maya. Waad ogtihiin taas. Laakiin haddana Soomaali kama rajo dhigayno. Eeg hadda, haddaan reer Somaliland nahay, haddii system fiican lala iman lahaa.
Okay, marka Okay, marka okay, arki Sanaagow, nin Samaroona tahay oo Gadabiirsiya. Anigu macnihii dee su'aalo dhexdhexaadaan ku weydiinaya. Marka laga reebo Daahir Riyaale Kaahin oo qaab dumaala ku yimi madaxtinimada, markii dambena la doortay, laakiin markii hore uu qaab dumaala uu ahaa, maxaad ku haysataa hadda Somaliland adigu?
Exact waa good question.
Aad nabadgelyada ahayn.
Su'aal fiican baad i weydiisay. Okay, right now waxaad balance garaysaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya imika right now Xamar ka talisa. Maxaan ku haystaa Somaliland? Maxaan ku haystaa? Bal hadda taa hadda bal su'aashaa iiga jawaab intaanan kaaga jawaab.
Xamar wax weyn aad ku haysato ma garanayo. Wasiir baad ka heshaa markaa Samaroon tahay.
Wasiirkiina waa layga qaaday maalin dhaweyd oo waa kii.
Maaliyadda loogama maarmo.
Maya.
Maye, wasiirka maaliyadda laga qaadaya hadda nin Ciidagalaaba ah.
Nin kalaa ayaa la siiyey, Ciidagala la siiyey. Eeg hadda.
Laakiin adigana, laakiin dadna wasiir baad leedahay still oo aad haysataa. Hal wasiir.
Somaliland baan kuu sheegaya, madaxweynaan ka ahaa 8 sannadood. Wow, kow waxaan ku leeyahay
Dee taasi waa dumaal buu ku sameeyey dumaasha naga
Dumaal maahina inadeer. Markuu eeg constitutionka Somaliland baa wuxuu dhigayaa, eeg hadda, wuxuu dhigayaa qofku madaxweynuhu markuu dhinto madaxweyne ku-xigeenka qabanaya, deedna doorasha la qabanaya.
Dee haye, waa dumaal dee macnihii saas dumaal wey.
Kii kaadide mayda Siraayuu ka badiyey mar labaadkii inadeer, uu 80 cod kaga badiyey, waa kii la doortay. Okay, taas halkaa inoo dhig iyada. Waayahay, Somaliland waxaan ku haystaa kow madaxweyne ku-xigeen for the last 35 years. Waxaan ku leeyahay shan wasiir baan ku leeyahay, 13 xildhibaan. Weliba waan ka la Cisaaqi waan ka laalaaday. Waxaan leeyahay waar Ilaahay ma taqaanaan? Waar wax hagaajiya.
Maya, horta dee horta horta arki Sanaago dee baasha
Yaan leeyahay oo Ark Sanaag layma idhahda arka Samarooni dho.
Aarka Samarono, aan runta ka sheegno walaalle. Aniga qudhayo dee nin waddanka kula degan baan ahay. Ma aha ha odhihin shan wasiir baan leeyahay, dhihin saddex wasiir baad leedahay. Oo weliba hadda wasiirkiisa casilay, ilaa hadda lama soo buuxin wasiirka warfaafinta.
Mida kale, nin weyn oo aan halkaa kuugu nin weyn oo halkaa aan kuugu dare.
Saddex wasiir baad leedahay oo aan oo Oo aan A ahayn, xitaa B ah.
Nin weyn oo halkaa aan kuugu dare aarka aarka intaa aan kuu raaciye.
Wasiirka arrimaha dibadda waa Wasiirka arrimaha dibaddu waa
Wasiirka arrimaha dibaddu haddii ay dowladda aqoonsi buuxa haysan lahayd ayuu macno lahaan lahaa. Eeg, dowlad aan aqoonsi haysan wasiirka arrimaha dibaddu macno badan male.
Horta wixii wasiir doonaba ha ahaadaba hadalka ha iga dhexgeline Ha iga yar dhexgeline Inaad iyarkaadiya.
Macno badan male.
Okay, war haddaan nahay reer Somaliland, ma rajo dhigin Soomaali. Eeg hadda Soomaali, anigu rajo ma rajo kama rajo dhigin. 35 sanana lanama aqbalin Somaliland. Waxaan yeeli lahaynba inadeer meesha ummadda Soomaaliyeed ka baaba'day waa Xamar. Ninaan saaxiibnahay oo halkaa dhowr goor Saleebaan loodhan kelmaddu inii sheegayay waa run. Meesha Xamar ka baaba'day
Maxaad guryaha haddaad Somaliland aaminsan tihiin, maxaa guryihiina guri kasta calanka Soomaaliya hoosta lagu haystaa oo gidaarka ku dhegan? Maxaad calanka Soomaaliya u haysataan?
Dee inaan wax ku helaan rabnaa. Nimankan baan ku yar kaga yar cabsiinaynaa. Iyarkaadii adhamaye inaad i dhegayso.
Ka soco.
Arrintii ugu cajiibsanayd horta, number one, anoo Somaliland ah waxaan ka soo hor jeedaa, eeg, dhanka Somaliland kaga booday haddaan inii sheegaya, ummadda koofiyad yartaa aad baan uga nahay. Wax badanna wuu iska kay bedelay, sababtoo ah koofiyad yar lama soo dhawaysto. Waa fahanteen, dhulkan Soomaaliyeedna 70% waa empty weeyaan.
Ob ob War Dulmar baa soo gashay, gabadha abtiga waxa waad mahadsantahay Dulmaray.
Kow.
Haye.
Kowdhe, marka arrintaa koofiyad yarta aad baan uga nahay, waana arrin khatar inagu ah Geeska Afrika, waayo annagii waxay samaysay cage baa imika yaan ku xidhannahay haddaan nahay reer Somaliland. Waa maxay sababtaan ugu xidhannahay? Wadannadii islaamkii oo dhan xag way naga soo horjeesteen. Kow, midda kale, Somaliland qunyar socod bay siyaasad ahaan iyo dhul ahaan lanama soo faragelin jirin, laakiin hadda indhihii inta la kala qaaday wadannadii islaamkii oo dhan iyo iyo weliba dowladdii Soomaaliya oo iyadna dagaal weyn qaaday, dhibaato weyn bay arrintaa noo keenaysaa.
Thank you.
Si aan uga baxaynana garan mayno. Taasi waa taa. Waxaan uga baxayaa in adeer eeg, waxaan uga baxayaa ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow, kelmadda uu yidhi. Eeg, haddaan nahay reer Somaliland kamaanan rajo dhigin Soomaali hadday iyadoo hagaagsan aan heli lahayn. Bal carwo kaase reer koonfureed eedhe, carwo kaase bal maanta ha ku dhawaaqaan oo ha yidhahdaan magaala madaxdiina Hargeysaan soo wareejina madaxweynihiina.
Muur baad gashay, lagu maqli maayo. War maxaa makhaskaa ka xumaaday mise waa aniga xaggayga?
Wey.
Ah, meel khadkii baa ka khadkay, meel bilaa khadu maraya. Sharaf iyo karaamo dul maray abti, waad mahadsan tahay. Waayahay, bal aan ku soo noqon. Qaado Cornel.
Ah, halkaan ma ka qaada ninkii baa tiga malanaya.
Waayo, qaado.
Badana ka soo horreeyay niyow, ninka adhi badana walaal sii.
Ah, war may anigu wuu tuuray kaad maanta dhan baan jooga meesha. Ah,
Ah, bas-
horta waa
bal hadal Cornel.
Hadlay hadaayo.
Ah,
Korneelka korneelka hadal iga raacay may wax la waxaan la yaabanahay.
Aqoon-yahankii aqoon-yahan dhoon Aqoon-yahan Dhoon Hawdna waa inoo yimi, nin aqoon-yahan Dhoon Hawd Baantaana waa inoo yimi.
War anigu ma waana hadalay baluka war ninkan Korneyl kale igu khaldaya aniga. War anigu ma waana hadalay kaadi bal Cabdiyo ana hadlayba.
May Adiga ma korneel kale weeye.
Ah, korneyl kale malanaya. War horta waa salaam ya dhammaantiinba. Niyahow, anu waxaan garan waayey nin Soomaalinimadii ka cararay oo Soomaalinimada wada joogta diiday oo wixiisii gooni ula baxay oo yiri tanaan qoqobanaya misena Soomaalinimo ka sheekeynaya. Waa arrin aan mataqaanaa la yaabay weeye. Ninka doonaya Soomaalinimo isagu muxuu raadin waayey? Muxuu isugu yeedhi waayey? Muxuu Google isugu keeni waayey? Muxuu u dhihi waayey soo fadhiista? Muxuu u dhihi waayey maxaa idiga maqan? Waa su'aal. Ya Soomaalinimada la sheegayo ma cid baa marti looga yahay? Xamar, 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 Xamar. War Xamar waa caasimadda ummadda Soomaali, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye. Soomaalina halkaasay fadhidaa, cid ka maqanna ma jirto. 4.5 baa lagu fadhiyaa. Nin ka maqan oo la dhihi karo caawa meeshaas reerkaasi ama ciddaasi ama deegaankaasi ma joogo ma jirto. Hay hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay, taasina horta adduunka ku leenahay iyada inoo caasimad waynu wada fadhinaa.
Nac ama ha nicin. Doodan kale ee raqiiska ah ee ah caasimadda hala wareejiyo, sidana hala yeelo, waa wax mataqaanaa aan xitaa dadka wax magaratadahay caqligooda keeni karin. Haddii Soomaalinima lagu helayo in reer gooniya wax layska siiyo, caasimad layska siiyo, dhul layska siiyo, wax layskaga mataqaanaa raaligeliyo, hada reer walba waa xanaaqi lahaa, reer walba waa xanaaqi lahaa. Maxaa Hargeysa loo siinaya caasimadda? Waay loo siinaya? Haddii la siiyo Soomaalida lagu helaya? Waa maya. Hargeysa reer baa degan, Xamarna reer baa degan, laakiin caasimadda Ilaah baa uga dhigay. Caasimadda ummadda Soomaaliya inay noqoto Ilaah baa uga dhigay, Soomaali baana u dooratay. Laakiin si Soomaalida loo helo waxaa la wareejiyo lama wareejinayo. Haddii saa tiri Laascaanood la keeno ya, haddii Soomaalida saa lagu raadinayo, ada caasimadda Soomaaliya Laascaanood laga dhigo, iyadaa waqooyi koonfur baa isku xidhee. Laakiin in la dhaho taa la wareejiyo, taa la raaligeliyo, saa la yidho, Soomaalinimada saa laguma raadiyo. Soomaalinimadu waa wax loo dhasho. Dalkaa sebankaa ee adduunka aan ku leenahay bay ummaddu taqaanaa. Laakiin in cid gaara iska muxibooto, iska jeclaato, qofku rabitaankiisa iyo jacaylkiisa ka hadlo, taas haddii saa ay wax u soconayaan, wax badan baa cid walba intay ku fikirto sidaas baa u suurtageli lahayd. Ma soconayso. Waa midda labaad, 30-kaas sannadood ee Soomaali kala maqan tahay, 30-kaas sano Xamar baa lagu talinayay. Haddii Somaliland taladeeda gaar bay u taagnayd, xagee gaarka uga taagnayd? Xagee dhaqaaladeedu soo maray? Taladeedu xagee taallay? Muxuu ahaa budgetkeedu xagee laga soo dhiibay? Maan Xamar ahayn? Xildhibaanadeeda aawe? Meena 4.5 waxay ku leeyihiin maysan fadhiyan Xamar? Yaaba gooni u taagnaa. Haddii la leeyahay Xamar madaxweynaha jooga ma imanan Hargeysa, dee Baydhabo ma tegin, Laascaanoodna ma imanan, Garowena maysan joogin. Dowladda burburtay ee laysku kakabayay bay ahayd. Marka waxaan dood ahayn dood yaan laga dhigin. Mid kalena aan idiin sheego, Ciise iyo Samaroon.
Kornela, su-aalku weydiiya adoo raalli waad sii wadane.
Sida.
Xalay waynu wada joognay qol, waxaad lahayd dana Yuhuudda ka dhow iyo Puntland, Somaliland waa adiga Puntland laga ilaaliyo, adigu cidda miyaad waxba u ogolan? Ma dagaal labada dhinacaad ku jirtaa?
Waaya, kuma dhihin. Maxaan ku irtay Deni?
Dana Yuhuudda ka dhow baa tiri.
Haddanba ku leeyahay.
Adigu dhanun bal
Deni adigu waxaad kala garataa. Ii kaadi, no, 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 ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Horta hadalkaa maana dhihin adigu.
Su'aal ma in kor uga baxo hadalkaaga.
Ii kaadi, kaadi. Anu hadalka horta maana dhihin, laakiin sida aad jeceshahan buu kuu qaatayba. Deni iyo Puntland waa kala labo, taa kala garo. Adigu mar walba horta dablow ha isdhihin, meel kale wax ka dhex raadi, laakiin muxuu ahaa taada hadal.
Iyo ajendaha.
Ha nimanka Ciise iyo Samaroon, Ciise waa niman Soomaaliyeed oo qabiil halkaa degan, Samaroon waa niman Soomaaliyeed oo qabiil halkaa degan, iyagaana wada degan oo wada dhashay oo deegaan ku wada nool. Horta waa marka koowaad. Waa marka labaad, bahashu maalintii kuu kulushahay inaa maalinba meel u ordo wax laga fiican yahay. Isaaq Ciise iyo Samaroon, Ciisuu jeclaa markii hore, Binu Haashim bay isku ahayn, halkaasi bay mataqaana xaaladdu maraysay. Laakiin maanta markay kululaatay waxaa la yidhi Samaroon baynu dhinaca saarna, waanu hiilinanaa. Oo maxaad ugu kala hiilin? Soomaalinimada aad raadinaysa maxay tahay markaa? Dad wada degan oo meel wada yaalla oo wada dhashay oo iska kaaxiga inaad dhahdo waa u kala hiilinayaa, taad argaali waa khalad. Waa midda labaad, haddii dad wada dhashay la kala dhex galo, ogow dad kuwa kalena garab ma waayayaan, waayo waa dad meesha degan, Ilaahay ku abuuray. Muxuu ahaa Jabuuti iyo Ciise waa hal. Taa horta ogaada. Anu nin Dhulbahantaa baana. Ninka Itoobiya degan ee Dhulbahante Laascaanood buu leeyahay, Taleex buu leeyahay, Xudun buu leeyahay, Buuhood buu leeyahay. Lama dhihi karo waa kala dad, no. Ninka Saylac iyo Lughaya iyo Lowyacado iyo degan iyo kagan mataqaanaa degan Jabuuti, hadana waa isku dad weeye, yaan la kala jeclaan. Ha, waa isku dad, waana isku deegaan, waana dad wada dhashay, hal qabiila wey. Soomaali waa qabiil. Marka yaan la dhihin Ciisena dhexdiisa munaafaqad laga la dhex dhigin oo la dhihin kuwana waa Jabuuti, kuwana waa Soomaaliya, kuwana yaan la dhihin mataqaanaa kuwana dhow ninka ka soo hadha Ciise, Geela ka soo hadha. Maxay ka soo hadhaya? Ma ninbaa ninkiisa ka hadha? Aduu Cirro ka hada ka hadh, aduu Cirro ka hadh. Maxaa Geelo waa madaxweyne Soomaaliya wey. Dalka Jabuuti waa dal Soomaaliyeed wey. Ha, dalka mataqaanaa Soomaaliya dhan joogto, cid waliba kuraasta ku leedahay, halkaa degan wey. Marka halkii la dhihi lahaa war isku duubnaad oo halkaa jooga, wanaagooda iyo quruxdooda laga talin lahaa, in la dhaho ka soo hadhoo burburiyo canfaraa lagu kiciyo, waxaas taadar ma soconayso, wax aqli geli karana maaha. Marka Samaroon baan u helinana, af Soomaali maaha. Ciise hadday dhahaan caawo warde annagu dhulkayaga Soomaaliya ku yaalla, Soomaaliya loo ictiraafsanaayo, qaaradda sebankaaba ku jirayo, sidaasaan ku tixgelinay uga hadhnay. Laakiin maanta haddii ay Soomaaliya kala tegayso, Ta qaybteeda Jabuuti waan ku darsananaa, yaa u diidaya? Diinta u diisa waa tee, maxaa u diidaya? Anu waddaan isaga ahaan lahaa Geelle, waxaan ba dhihi lahaa haddii la kala gogo'ayo ar qaybteeda anigu Ciisahayga hal dhinac aan isugu duwanaya waan dhihi lahaaba, sababtoo saasa u baawar badan, u deegaan badan, u mataqaana dakhli badan, saasaa u fiican. Laakiin in la dhaho ka soo hadha, maxaa laga soo hadhaya? Lagama soo hadhayo. Marka munaafaqada la joojiyo. Soomaalina dadka burburinaya waa dadkan inaadeer kala cararaya ee la dagaalamay ee dowladdii buriyey ee 30-kaa sano ee maamulada tan la samaystay waxba kusoo kordhin waaye wey. Haddii se aad Soomaali jeceshihiin oo aad leedahay Soomaalima rabnaa, raadi adigu meesha aad degan tahay isugu keen, bal in lagaa diido, ha in lagaa diido. Laakiin adigu waxaad rabtaa in Soomaalinimada lagugu keeno amaah oo lagu dhaho iska qaado, socon mayso. Ay niyo Soomaali waa mid, qof kasta rabitaankiisa iyo jacaylkiisa wuu ka sheekeyn karaa, laakiin wax xaqiiqa jira waan soconay. Intaa yare meelaha la kala badboodayo, la wareegayo oo qofku rabitaankiisa iyo jacaylkiisa ka hadlaya dhade waa wax iska mataqaana, waa 30-kaa sano waa laga sheekeynayay, meel la gaari weyday. Marka waxaan leenahay baashan dib ugu soo noqda, realitiga ka hadla.
Harti waqooyi baan isku ilaalinaynaa, adigu Harti, annagu Dir waqooyi baan isku ilaalinaynaa, adigu Harti maxaad burburinaysaa?
Anu horta ma burburinay, anigu harti anigu
Adeer, anagu Harti waqooyi adeer, annaga Dir waqooyi baan isku ilaalinaynaa ilaa intaba iskaga tago Samaroon iyo Ciise Isaaq baan isku ilaalinayna, doonayna wada jiraani. Adigu Hartiyo jife ah oo Habar Jeclo dhigu maxaad u burburinaysaa eed qaar Yuhuudi ugu sheegaysaa?
Harti waqooyi keliya ma dego, Etoobiyu degaa, Jabuuti buu degaa, Kenyuu degaa, muxuu ahaa isoo qabo, Jubbaland buu degaa.
Anagu dir anagu Dir baan isku ilaalinaynaaye oo reerkii Dir baanu nima kala tegi kartaane, adigu Harti oo jilib yara maxaad u burburinaysaa?
So ikaad ikaad Dir waad kala qaybinaysaa, isku ilaalmaysa, qayb baa koonfur degan. Haddaad dirnimada ikaadi horta, ikaadi aan dhamaystirnada.
Anagu
Dir haddaad raadinaysid way runkaa tahay, gaasan raadi, Biyamaal raadi, koonfur imow.
Dee Intaan ilaalinaya, adigu inta maxaad u burburinaysaa?
Ma burburin, anigu Harti iyo Soomaaliya waan wadaan.
Sodgan burburinaya, bul qaybiyey ee dagaal ka dhex aloosay.
Meel ku dagaalamay aragtaa?
Waayo sodgan la Yuhuud baa ka dhow meel public service.
Ikaga xagee baan isku dilaa anagu?
Ya sodgan labada system ka dhigay, labada tala ka dhigay, labada system.
Xagee baan isku dilay? War labada
Okay, so innagana arrintaan keenna ee halkan ilaa iyo Laascaanood inoo fadhiya ciidamada
Aaritaan keenay ee halkan waxbadda bowda ka haya.
Ikaada midaan kuu sheego. Iska badaa Harti, Daarood oo dhan baa anigu hayaa iyo Soomaaliba. Boqorkoodii guud baa Laascaanood ka degayey, iskuuldaamadooda ka degayey, saraakiishooda ka degeysay, systemkooda baa joogay. Taa iska bax. Adeer, anigu Soomaalina doono maahee ma kala diro, meel iskuma soo koobo, qolleteen iskuma soo koobo, ma dhaho kana garabka saaraya, waa u saarayaan. Marka inaad erday dablow, Dir waqooyi ma haysi, Dir waqooyi Ciise waa Dir waqooyi maha miya? Marka leedahay Samra maan helinaya.
Topiga laga leexinaya walaal, faham.
Markuu I dhegeyso.
Annaga
Markuu boqorkaaga halkaa la soo istaago, Ciise waanu la dagaalamanahay, Samaraan baanu helinaa, dirnimadaa ka sheeganaysaa waa tee? Ya hadeer, anigu ninkan Harti inaad meel aanu xabad isugu haysanana maadan arag, furin mataqaanaa nagu furana maadan arag. Laba system, laba maamul goboleed, taasna inaanu samayno, Soomaaliya qaaatay, federaal qaaatay, burburin maaha. Marka adigu haddaad raadinaysa Dir waqooyi, Ciiseba waa Dir waqooyi. Marka inaad baasha dib ugu laabo, realitiga laga hadlo, jacaylkaaga iyo rabitaankaaga ka hadlin. Dablow, dib isugu noqonaya, waan ku salaamaya.
Waar waa dhawaa sii jeeda, muxuu igu yidhi?
Ma hadla, topic baa laga hadlayay, topic baan galle. Topic waa ka
Maya, adhi badan u dhib.
Gabadha baad u dhiibtaan, gabadha Xayaati ee aftiga loo yahay.
Xayaaday soo qabsa, xayaaday soo qabsa.
Afti ku soco, gabadhaas waxa weeye waa mujaahidad Hawiye, soo gal afti.
Habar Gidir baa la yidhaha nagu qarxi, laakiin wad hawshaada wado.
Maya, daa soo gasha maya, laakiin nin baan doonaya inaan la hadla dablow. Ninkii way maqan tahay baan umalaynaya. Ninkii ma garanaysaa korneylka? Midda kale dee waxaa wixii hore iyo ilaa iyo dagaalkii 77 iyo waxaa laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa Soomaalida hadda maanta wacyiga taagan ee meesha.
Maya, waa joogaa.
Ah, maya, in yar baan odhanayaa, in yar baan odhanayaa.
Haye.
Qolyahan Somaliland inta wax haddeeraa laga hadlayaa Soomaali haddeeraa Turki iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo Xabash halkan soo fadhiisteen. Waxaa isku leynayaana waa un Soomaali. Arrintaanu ka hadlaynay ee Buurmadowna ka hadlay, uu yidhi Xasan oo arrinta waxbaan qaboojinayaa dee waxbaanu ka noqonaynaa, wax noo keen uu lahaana waynu arkayni oo Israa'iil shay waxaanu joojinay. Marka arrinta intaan baa la faalaynayay arrintii hore iyo 30 sano Xamar wax ka socon waayeen. Xamar waa caasimadii, waynu ognahay. Dekedda Xasan baa saxay, dekedda Berbera oo Imaaraadka kareeyey, waynu ognahay. Midda kale, sida carruurta dee iyo noo sheekeyna sidii dablow dee nimankan reer abtigeen meesha way waalayaane, waxaad sidii dad caadi ahoo.
Kowkab kale ile kuma nooleyna. Dadkii lacagtii ba Xasan ka soo qaadanayaan. Cabdixaashi baa inoo fadhiya, baarlamaanka baa inoo fadhiya, wixii baa socda habeen walba, bil walba budgetkii baa lasoo dhiibaa, mushaharka booliska la bixiyaa, wixii oo dhan baa socda sidii dal kale oo Imaaraadka oo kale ah. Ila meesha maaha, waa Soomaaliya. Waxaynu ka hadlaynaa hadda see guda biirsaga iyo Ciisaan loo badbaadiyaa.
Kaan adigu tuurniyo dad dalka leedahay, nin baa hoosta waasho soo qoraysa ma tartuur tahay.
Abalukaadiyo sidee Ciisahan iyo halkan loo kala badbaadiyaa, sidee Xabashidan laysaga celiyaa, Eritreadan iyo Masaaridan soo socda see isaga gallaa, Israa'iil iyo Turkigan, sidee innagun baa isu imaanayna. Marka gabadha ay ku socoyaan habti.